Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa akhyaaray asxaabteena Aramow, waalid, walaal, dhammaantiin sideetiin, ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Annaga Ilaahay noo nimceeyey. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay yaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxa inaan sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhawaada walaalaha nagu cusub, channelka subscribe-ka noo saaray, aada idinka mahadcelinayna, idin soo dhaweynayna walaalayaal. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima, waxaan ahay maamada reer Aramow. Qofka ujeediina waa xaajigayga Maxamed ayaa la yidhaahaa. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay dadkii daawaday si fiicanay u garanayiino, annagoo maaragtay jareyno koostadaas, yacni kala reebayno xididka iyo saaqa iyo maaragtay muxuu ahaay iyo caleemaha ayuu muuqaalka markuu dheeraaday meeshaas aan ku joojiyey. Marka halkii aan insha Allah aan kasii wadi doonaa. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay aan ku mahadsan. Waalidiinta, walaalaha, asxaabta hore noola joogay, dhammaantiin aada u mahadsantiin walaalayaal. Jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinku codsanaynaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo gelino inaa noo share garaysaan, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora, aan isku soo ducoono. Qof walba meesha jooga Ilaahay ku ammaano yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinaca naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu channelkeena subscribe ku saarneen, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe noo saartid, nala socotid, noo imaatid, nala joogtid insha Allah biidnillahi alkariim. Qoyskaas qonyar socodka baadiyaha isaga nool ayaan nahay. Insha Allah wax un waad naga faa'idi doontaa haddii Ilaahay yiraaho. Inta aan hadlaayana muuqaalka targetkiisu keliya ma aha maaragtay barnaamijka aan yacni kusoo gudbinayno gubaabo iyo maaragtay iyo wacyigelin iyo waano iyo wax isu sheegisne kama marna meeshoo. Waqtigeyga waxaan aad u geliyaa inaan bulshadii insha Allah aan gubaabiyoon fadhiga ka kiciyo, dhan kasta ha noqoto, dhanka caafimaadka ha noqoto, maaragtay qof walba siduu maaragtay noloshiisa u maareyn lahaa, dhinac kastuu taabanaa muuqaaladeena. Marka soo dhawow dadka cusub, dadka hore noola joogin waybana garanayiin dhammaantiin. Muuqaalkan waa taqaaneen, bocorkii waaye. Yacni qof xalay isoo qoray commentiga wuxuu yidhi: "Naciimo, sidee maaragtay ku save garaysatiin bocorkan aadka u badan?" Bocorka iyo macal dhirta kaloo idil sidaan u save garaysano oo maaragtay u keedsano waa soo gelinay. Dadkii hore noola socday ogyihiin, laakiin dadka gadaal ka yimid laazim inaan ka jaahil bixino. Waan keedsanaa oo maaragtay si fiicanaan talaajooyin fara badan inoogu yaaliin oo sanadka dhan inaan cunno wixii aan ugu talagalnay xataa waa hagaagsanaa oo waa rasaysanaa oo waxaan haysanaa alaabihii lagu xaraysanayay. Qaar waan hagaajinaa, waa karinaa, qaar sidoodaan ku xirxirnaa. Marka insha Allah haddii aad maaragtay daawatid muuqaalada aan soo gelin doono, waad kala soconaysaa, waana arki doontaa. Wax maaragtay halaabaayo ma jirto. Qaybtii loogu talagalay in la gado waa la gadaa, qaybtii loogu talagalay in la sadaqeeyo waa la sadaqeynaa, qaybtii loogu talagalay in maaragta aan keedsano waa keedsanaynaa, oo intuusan barafka imaaninay howlahaas oo dhan ay dhici doonaan insha Allah biidnillahi alkariim. Qof kale wuxuu isoo qoray: "Naciimo, mirooyinkan walaalay qaar in la qaado, dibadaha aan ka qaadno, waddanka ku bixi karo, ma noo sheegi kartaa?" Yacni waa idin sheegi karnaa, ani keliga ma aha. Yacni waxa aa iisoo qortaan Maxamedaan u gudbiyaa, saa iga khibrad badan oo dhanka beeraha aad iyo aad maaragtay iiga yaqaano. Maxamedna wuxuu yidhi wax aanan ka baxaynin Soomaaliya ma jirto, laakiin maaragtay dadkii geyn lahaa, ku tijaabin lahaa dhul nabadeed. Yacni dhulka marka horeba wuu nabaad guursan yahay, wuxuu u baahan yahay macaadin, cara rog maaragtay oo meel care Ilaahay ay ku dhacday. Miro kasta oo la geeyo siday uga bixi lahayn ma garanayo aniga waqtigan xaadirka eh, sababtoo ah dhulka wuxuu u baahan yahay corruption la'aan. Corruption dhulka markuu lahayn ayaa Ilaahay irsaaqadiisa waasaca iyo roobkan 24 saac ay maaragtay ay ku da'ayiin. Corruptionka wax xun waa. Soomaaliyana marka meel waxa waaye carada Ilaahay ay ku dhacday, waxyaaba aan Ilaahay raalli ka ahayn maaragtay lagu maamulo. Ma ogi marka say wax uga baxayeen, inkastoo waddanka yacni deegaan ahaan meesha uu ku yaalo iyo dhulka nooca uu yahay meel qani ah oo maaragtay macdantiisana ay sarreyso. Aabahee marka dadkii maaragtay macdantaas ka mira dhalin lahaa oo kasoo saari lahaa waxtarkii bulshada ay ka faa'iidi lahaayeen, adduunkoo dhanaan maaragtay aan anfici lahayn waxyaabaha maanta waddankeena ku keedsan iyo dhirta, dadka xoolaha, dadka xoololeyda ah, dadka beeraleyda ah, haddii waqti la geliyo adduunka dhanaan maaragtay aan la loolami lahayn. Laakiin aabahe dadkii ayaga ahayaa maanta tuugsanayo, gacan hoorsanayo oo la rabay inay ka taliyaan waddamadan maanta aan usoo qaxnay aan joogno. Dadka xoololeyda ah, dadka beeraleyda waa dadka waddamada dhan ay ku tiirsan yihiin. Waddan kasta xoololeyda iyo maaragtay beeraleyda ayuu ku tiirsan yahay, dakhliga ay soo saaraan ma malaysan kartid maaragtay. Saasaa marka la rabaa dowladda wax hogaamisa, soo maahan shakhsi keliya oo miro meelahan ka qaadayo haddii uu abuuro xataa laga daajinaayo xoolo oo qofkii ka daajiye la dhahaayo waa ku khasban tahay in lagaa daajiyo, sababtoo xoolaha maxaa la siinaa, dhirtuu u baahan yahay la dhahaayo. Waddankaas wax ma lagu beeran karaa? Anaga iyo maaragtay lo'da sidaan daris unahay xoolaha waa aragteene.
Marka insha Allah qof kastoo yacni caloosha ay rugrugmayso isdhahaaya, alla wadankii waxa way ku fiicnaa lahaayeen, alla wadankan waxay ku fiicnaa lahaayeen. Hooyadeeya Ilaahay ha u naxariisto, hooya Ilaahay kuu naxariisto, qabrigaada waasi Allah kaaga dhigo, jannadii firdowse ahayd Ilaahay hoygaada ha ka dhigo insha Allah. Dhammaan waalidiinteena, aabbo, hooyo, qof kastoo ay ka geeriyoodeen, inta ay maaragtay u nool yihiinna Ilaahay maaragtay caafimaad buuxa ha u siiyo. Ayaa 24 saac alla mirahaan meeshaa ay fiicnaa lahayd, alla mirahaan Beledweyne inaan geeyaa ficneed, eeda Beledweyne xudunteeda ku dugneed mogtahay, alla Beledweyne inaan geeyaa ficneed, alla meeshii doole yar wuu ka bixi lahaa, alla doole gaal wuu ka bixi lahaa, tuulooyinkii iyo maaragtay meelihii ay ku soo kortay oy maaragtay ku dhalatay ayay uga shalaynaysa. Ee marka qof kastoo muwaadinimadii jeceylkeedii ay ku jirtay dibadaha yimid wuu la murugaysan yahay arrintaas iyo maaragtay inuu miro kastuu arko oo dadkii iyo wadankii iyo ehelkii uu kula noqdo, laakiin aawe meel lagula noqdo meesha ma taala. Marka sabir iyo iimaan, walaalaha iisoo qoraya Niciim mirooyinkan maaragta haddii la qaado xagga maka baxayin, sabir iyo iimaan. Laakiin haddii dadkaada ay hubaysan yihiin oo beerahaada aa qoray ku ilaalisatid aa haysatid, waxaanan ka baxaynin ma jirto Soomaaliya. Staff u yeel oo maaragtay lacagta ay beerta soo saartaba staffkaa qaadanaya. Canjeeradeena waa ujeediin siday maaragtay iskugu duba dhaceyso, canjeero gadgaduud kaale arag, wax kastaa ku jiro, nafaqoo dhanaa ka buuxdo, alxamdulillahi rabbil caalamiin shukri. Cuntada banaanka lagu cunaayana lagu sameynayaa daawaan ku dhahay, daawo daawo dhaaftay. Sababtoo ah waxyaabaha hadda markii baaritaano fara badan la sameeyey, muuqaalkii intaan waday muuqaal kalaa naga soo dhexgalay. Muuqaalkan sababta u soo dhexgalaan rabaa marka inaan maaragtay idinla wadaago. Wuxuu u soo dhexgalay muuqaalkan su'aalaa ka imaatay dadkii nala socday muuqaalkan horey u daawadeen. Waa maaragtay maalintii xafladda Maryamo, yacni iskuulka dugsiga ay soo dhammaysay sare, qalin bedelashadii aa la yidhaahaa mogta, ilaa qalin jebin ma dhehno, qalin bedelashadii Maryamo muuqaalkii aan soo gelinay ayaa su'aal ka imaatay. Su'aashaas ka imaataan rabaa marka inaan idiin sheego walaalaha channelka Aaramo, asxaabteena, waalidiinta dhammaantiin. Haddii qof su'aal aa warsanaysid, talow su'aashan sidaan ma ku wanaagsan tahay oo maaragtay ma u warsan laheed mise waa iska normaali? Yacni waxaan qofkaa markaa ku aragtid halkaas waxaa yaalaa miisaa yaalaa, kuraasaa taalaa, maaragtay saxamaa yaalaa, dadaa howlahan samaystay, yacni u soo bandhigay walaalaha ku xiran iyo maaragtay asxaabta ku xiran, yiray walaalyaalow xafladaasaan qabnaa, gabdheeniyaa maaragtay farxad maanta ay noo tahay oo soo qalin bedelatay, dad maaragtay dariskii iyo dadkii ka soo qayb gali lahay xafladii oo dhanaa maaragtay aan wacanay, way noo imaanoyiin. Waxaan dhahnay asxaabta Aaramowna u duuba, idinkana say xasuus idinku noqoto. Maryamana hadhow markay weynaatay iyo walaalaheed yaryarka markay soo koraan, allah maalintay Maryama ay maaragtay iskuulka dugsiga sare ay ka baxaysi waaye si loo dhaho. Waxaan oo dhan history maaragtay ku sugan mogtahay. Qofkii markii loo soo duubo oo yacni uu arko, maasha Allah, maasha Allah, dadkii oo dhan hambalya habaryar, hambalya abti, hambalya adeer, yacni intaasoo dhanaa maaragtay la soo gelinayo mogta oo dadka ay noo soo qoraayeen annagana aan uga jawaabayni. Kommentiyada badanaa muuqaalka markii hore oo ii dhaafo dib uguma laabto, laakiin waxaa jira gambaleelka marka qaarkeed uu ku soo dhacaayo oo maaragtay commentiga la soo qoro aa arkaysid. Commenti dheeraa lagu soo qoray marka muuqaalkan yacni saacad ka hor. Qofku dibaa u fiiriyey inuu maaragtay hore noola joogi jiray iyo in kaleento. Qofkan horuu noola joogi oo waqti dheer uu maaragtay uu nala joogi, haddana su'aasha uuna warsanayo waxay tahay oo igu kaliftay in muuqaalkii canjeerada iyo koostada iyo wixii oo dhan idinkoo ku raaxaysanaysiin inaan maaragtay aan soo dhexgeliyo. Maxaa kalifay? Yani qofkan wuxuu yidhi, intee ka keenteen waxaanoo kuraas ah iyo miisaskan idin yaalo? Kowa yacni intee ka keenteen? Intee ka keentay qof alaab u taalo intaa u soo qortid ma dhihi laheed intee ka keentay waxaanoo maaragtay kuraas ah iyo miisaskan idin yaalo, idinka maa leh? Ma soo qori laheed? Mase waa wax iska normaal ah oo aniga qurbaha aan ku raagay miyaa keenaya inaan su'aalaha mararka qaarkeed ay dadka isoo warsanayiin aan u arko waxa qariib ahoo aanan dhici karin? Mise waa caadi inaad qof halkan aa ka aragtay yacni alaabihiisa wixiisa dhan aa u soo qortid? Weli ma dhammaanin yaa su'aasha ma dhammaanin, way sii socon doontaa. Aa u soo qortid maaragtay waxaan intee ka keenteen, waxaan kuu yaallo oo alaab ah intee ka keentay? Yacni kowa midda labaad, kuraastan madow iskama bedeshid miya adiga? Maxaa kugu dhacay Naciimo? Marka bal aniga in badanaan jawaaboon hadlaye, kommentiyada ka soo qayb qaato su'aashaas horo ah intee ka keenteen miisaskan iyo alaabtan intee ka keenteen? Su'aasha si fiican u fahmayaa, intee ka keenteen waa. Midda labaadna waxa waa adi ma iska bedeshid miya kuraastan madow ee fadhiga ku aragnayo ayaga unbaa kuu yaalla?
Adinkaa idin deyna in badan, aniga waa jawaabay, waana idin salaamay. Muuqaalkan intaasa kusoo gabagabayna, ma sii wadi karo sababtoo ah dhirtii cagaarka markaa kusoo noqono su'aalaha maaragtay inaad ka jawaabtiinaan rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada idin salaama, idin jecelnahay, annagana waana jeceshiin. Ilaahay hana wada jeclaado.